Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ismaaciil Aburaas. Waxaan maanta soo gudbinayaa mid ka mid ah mashiinada ugu muhiimsan marka emergency-ga la joogo, marka la joogo waararka wadnaha, marka la joogo ICU-ga, marka la diyaarinayo qof qalliin galaya, ama mid ka mid ah mashiinada ugu muhiimsan marka lasoo qaado bukaan banaanka laga keenayo oo qolooyinka la yidhaahdo crewga ah ee ambulance ka saaran ay isticmaalaan. Cells ka mid ah wadnaheena ayaa waxay soo daayaan electric like waves. Kadib waxay sabab u noqdaan in right atriumka iyo left ventricle labaduba marna ay relaxation sameeyaan, marna ay sameeyaan contraction. Cabirka cellskaas waveska ay soo daayaan waxaa la yidhahdaa ECG. Saa darteed maanta waxaan qaadanaynaa bal qaybaha ugu muhiimsan ee ECG-gaas, sida qofka loogu xidhaa paperka yare ECG-ga meesha yaalla. Horta isaga muxuu ka kooban yahay? Waxaan topicgan ugu horeeya focuska ugu saaraya waxa weeyaan waa albaabka laga gala ECG. Haddii kaa la fahmo, waxa kalena waa la wada fahmaya. Bal aan ka horeyna qodobka ugu horeeya, ECG paper. ECG paperku waa paper ECG-ga la dhex geliyo. Marka ugu horeysa ECG la dhex gelinayo way caddahay. Waxaa ku yaala layman. Laymankaas waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood. Laymankaas waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood. Qaar waxaa la dhahdaa small box, qaarna waxaa la dhahdaa large box. Waa intaan waxbaba ku samaysminba, small box iyo large box. Small box dimension ayay leeyihiin, large box kuna dimension ayay leeyihiin. By the way, maba kala qaybsamo, way isku dhex jiraan. That means small boxka wuxuu ku dhex jiraa large boxka. Keliya lineka ayaa kala duwan iyo dimensionka. So small box dimensionkiisa waxa weeyaan waa 1 millimeter keliya, halka large box dimensionkiisa uu yahay 5 millimeters, 5 millimeters. Haddaynu fahanno small box and large box, waxay naga caawin doontaa dhammaan akhrinta ECG, waana mid ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan. Ardaygana halkaas in lagu bilaabo ayaa wanaagsan, in la baro what's small box and what's large box. So hadda waxaan fahamnay waa maxay small box, waa maxay large box. Waxaynu tegaynaa ECG-ga. Calibration ayuu leeyahay. Calibration yacni waxaa jira ECG-ga markaad bukaanka saarto oo uu soo baxo sida uu u qormayo, haddii aanay meelaha qeyr qaar saxsanayn, ECG-gaas waxba kama jiraan. So bal aynu nimaadna haddaba. Waxa ugu horeeya waxa weeyaan there's calibration box. Waxaa jira box la dhahdo calibration box. Calibration boxka waxa uu leeyahay dimension isaguna. Haddii uu intaa iska bedelo, adu mar walba waxa ku sawiraya in abnormality ay jirto. So calibration boxku large boxka aynu kasoo hadalnay ayuu u leeyahay xagga hoose, that means x axis. Y axis ama xagga sare wuxuu u leeyahay laba large box la saaray. Taas macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa 10 millimeter xagga sare, xagga hoosena waa 5 millimeters. Calibration box haddii intaa uu iska bedelo, waxyaalo kalaa soo baxo, waxyaalo badan oo khaladaad fara badan baa soo bixi doona oo ECG abnormalities oon markii hore laakiin aan khalad ahayn, because of calibration boxkaaga khaldan. Saa darteed waxyaalahaas waxay kaa noqonayaan, waxaad moodaysaa inay khalad yihiin. Masalan, haddii qofka uu yeesho pericardial effusion ama qofku qof uu yahay qof buuran, waxa dhacda in ECG-gaaga uu gaagaabto, yani waveski gaaraya wadnahaaga ee ECG-ka record gareynaya ma gaaraya, daas wuu gaabanaya. Sidaas waxaad moodaysaa qofku markaa inuu fluid ku jiro, laakiin maxaa khaldan? Calibration boxkaaga. Laakiin ma khaldano oo pathology ma jirto. Waxaan kusoo noqonaynaa speedka ECG. ECG-gaaga wuxuu leeyahay speed. Speedkaaga hadduu khaldan yahay, isagana ECG-gaas kuma sii soconayno, casharadeeda ma geli karan ilaa aan speedka soo saaro. Okay, speedka waa 25 millimeter per second. 25 millimeter ayay waveskaas socdaan secondkiiba. That means 25 millimeter haddaad maqasho, waa in large boxka markaad ku noqoto imise box bay noqonaysa? Each large box waxaan nidhi 5 millimeter. That means shan large box weeyaan.
Shan large box ayaa secondkiiba laga gudbaya. Okay, imika fahantaan marka. Then haddii aan speedkaas jirin, waxba kama jiraan. ECG-ga ma saari karno, mana turjumi karayno haddii inaan garanay qofka saa loogu xidho. Inaga kuma talax tegayno xidhistiisa, laakiin waxaan isla fahmaynaa concept yar oo xidhista ka. Okay, ECG wuxuu leeyahay leads kala duwan. Leadska in la sharaxo waxay qaadanaysaa casharo dhan. Okay, ECG wuxuu leeyahay leads lagu xidho laabta iyo leads lagu xidho gacmaha iyo lugaha. Saa darteed laabta waxaa lagu xidhaa lix xabo, lix xabaa lagu xidhaa. Gacmahana waxaa lagu xidhaa afar xabaa lagu xidhaa. Mid markaa isaga lama tirsado, markaa saddex baa la tirsadaa: labada gacmood iyo lugta bidix baa la tirsanayaa. Okay, leadskaas waxaa la dhahdaa 12 lead ECG. ECG walba markaad maqasho, waxaad maqli doontaa waxaa la dhahdaa 12 lead ECG. 12 lead ECG wax kale macnaheedu maaha, leads qofka lagu xidhay waa 12 xabo. Aan ku soo koobo, 12 leads si kugu dhamaystirmaan, labada gacmood labada lagu xidhay si imaginary ah waxaa u dhexeeya lead baa u dhexaysa. Bidixda laga imanaya ilaa midigta, lead one baan idhahnaa. Marka lugta bidixda oo keligeed aan tirsanaynay, lugta bidixda iyo gacanta midigta, lugta bidixda iyo gacanta midigta iyadana lead imaginary baa u dhexeeya. Iyadana taa waxaa la idhahdaa lead two, lead two. Lugta gacanta bidixda iyo lugta bidixda iyadana lead imaginary line imaginary baa u dhexeeya. Kana waxaa la idhahdaa lead three. Way aan ku soo celino. Inagu marka hore waxaan nidhi keliyata lix xaggan lagu xidhayo, lix lead oo xaggan lagu xidhayo, gacanta midig iyo gacanta bidix oo laba kale lagu xidhayo, iyo lugta bidix oo keliya aan tirsanayno. Ma fahmi karaysa. Okay, see loo xidhaya marka? Now waa kan ariga. Number one, waxaad soo qaadaysaa chest leads. Chest leads marka marba waxbaa ku yaala, C1 ilaa C6 weeyaan chest leads. Waad arkaysaa xitaa iyaga waa badhamo yaro qofka lagu dhadhajinayo. Laakiin limb leads oo ah kuwa gacmaha iyo lugaha lagu dhajinayo, iyagu waxa weeyaan waa qardhab oo kale, saasay ugu dhegayaan qof. Dan waa kala garanaysaa markaa saa u aragto. Afar xabo oo afarta labada lugood iyo labada gacmood lagu dhajinayo iyo maxaa la dhahdaa, sorry, lix xabo oo chestka lagu dhajinayo. Waa intaas.